Agaasimo guud, kusoo dhowow wasaarad ballaadhan, qiimo leh, sharaf leh, qaranka halbowle weyn runtii ku jirta, oo rajeynaya markaa howlaha qaranka ee waddo inaad halkaa kasii wadi doonto. Muddadii aan joogay wasaaraddan, bishii 10aad baan kowdeedii baan shaqada bilaaban malaynayaa ilaa iminka. Muddada aan joogay runtii waxyaalo fara badan baa wasaaradda oo isku duuban shaqaalaheeda iyo madaxdeeda runtii wada qabsoomay. Waxyaalaha markaa wasaaradda culayska saaraysay muddada waxaa ka mid ahaa in la dardar geliyey markaa in la yareeyo shilalka. Markaa shilalku oo naga galaafto markaa dad fara badan, sanadkii tegay 2021-kii ilaa 5000 iyo dheeraad shil baa dhacay, 300 iyo dhowr ilaa 70 dhowr iyo 73 qof baa nagaga dhintay, ilaa 5000 oo qof baa nagaga dhaawacmay. Marka dhimashada iyo naxdinta marka laga tago, dadka dhaawacan laftooda waa halis fara badan bay runtii, culays fara badan oo dhaqaalaha ku dhaca dadka, dhibaato fara badan baa ku dhacda, qaar baa paralyze noqda, qaar baa dhabarku jabaa, qaar baa maskaxda wareegtaa. Waxaasoo dhan runtii waa culays guud oo qarankeena ku dhacay. Dad qiimo badan iyo dhaqaalo runtii inaan dalkeenu qaadi karayn baa inagaga baxa, iyadoo shilalku inta badan ay ku dhacaan markaa dayac, iyadoo qadarta Ilaahay jirto, haddana mas-uuliyad darro iyo dayac xagga darawalka yimaada inta badan markaa ay ku dhacaan. Markaa si taa loo yareeyo, iyadoo laga duulayay daraasado badan wasaaraddu samaysay, waxaa la xoog la saaray markaa in la meelaha gaadiidka badqabkooda lagu baadho la xoojiyo, oo xarumihii wasaaraddu ay hirgelisay badqabka gaadiidka ayaan runtii dhaqaajinay oonu dardar gelino, si fiican marka u shaqeeya, oo gaadiid kasta badqabkiisa la hubiyaa, isla markaana aan kantaroolada ka bixin. Si gaara markaa gaadiidka dadka dadweynaha qaaday, passengerka iyo booyadaha ayaa runtii culays kala saaraa. Sanadkaa iminka dhammaaday ilaa iminka waxaa runtii ilaa 6288 gaari oo badqabka xarumaha kala duwan ee shanta gobol ee dalka badqabka ku yaala maray. Arrintaas markaa shilalkii aad bay runtii hoos ugu dhigtay. Waxaa kaloo jira isna qalab lagu xadido xawaaraha gaadiidka oo gawaarida laga yareeyo inaanay speedka 80-ka ah ee ugu badan waddooyinkeena. Runtii waddada Berbera Corridor baa ugu casrisanay, 80 ayaa ugu sarreeya xawaaraha lagu mari karayo. Haddana dadkeena adiga arko waddo kasta markaa qofku wuxuu jecel yahay hadday magaalada dhexdeeda xataa tahay speedka ugu sarreeya runtii inuu ku socdo. Taasna runtii khatar bay ku tahay markaa inay shilalka markaa bataan. Culayska waxaanu saarnay iyadana runtii iskaashatooyin kala duwan baad la shaqeyn doontaa oo wasaaraddu la shaqeyso gaadiida. Iskaashatooyinka markaa heshiisyadooda iyo maxaa ahday xeerarkooda in dib eegis lagu sameeyo, qaab dhismeedkooda, si runtii adeega looga baahan yahay ay u qabtaan, iyaga dhexdoodana aanu khilaaf iyo mushkilad ooga dhicin. Iskaashatada Tawfiiq baa runtii iskaashatooyinka ugu weyn. Shaqo wanaagsan baanu ka qabanay, dib habeyn baa lagu sameeyey, waa la casriyeeyey, si wanaagsan bay runtii maanta u shaqeynaysaa. In lasii horumariyo si qaranka runtii u taabageliso baa ayaa muhiimaddu tahay. Waxaa runtii inuu dib habeyn lagu sameeyey markaa ruqsadaha shirkadaha gaadiidka ka shaqeeya howlahooda. Wasaaradda ganacsiga inta badan role conflict baa jiro, iyaguna waxay dhahaan annagaa bixina liisanka, laakiin wasaaraddana waxay bixisaa ruqsadday bixinaysaa wixii gaadiid ka shaqeynaya. Xeerkana runtii waa ku qoranta, waad akhriyi doontaa, wasiirkuna runtii si fiican buu u fahamsan yahay. Shahaadada cusub iyo ruqsadda cusub ee la sameeyey waxaa lagu soo kordhiyey security features ka duwan kuwii hore, si qofkaanu banaanka uga samaysanin aan markaa aanay khalkhal ugu keenin howlaha qaranka. Waxaa runtii la dardar geliyey iyadoo shilalkaa la joojinayo in habeen iyo maalin markaa shaqaalaha wasaaradda oo kaashanaya ciidamada nabadgelyada waddooyinku, welibana madaxda wasaaradduna ku jiraan, in la istaago markaa baraha kantaroolada iyo meelaha waddooyinka ee shilalka ugu badani ka dhacaan, si markaa loo hubiyo in shuruucdii la fuliyey oo qofka gaadhi wadanaya inuu liisankii wato, gaadhigu inuu dee shuruucdii soo maray. Waxaasoo dhan baa runtii culays kala saaray. Markii horeysay dalkeena waxaanu soo kordhinay markaa in gaadhiga xawaarihiisa la cabiro iyadoo speed gun la isticmaalayo, oo markaa gaadhigu halkaa maraya ciidankii nabadgelyada ama sarkaalkii kale qaabilsanaa uu baalkaa yar saabu yara qabto, deetana digital markiiba uu kuu sheegi karo speedka uu gaadhigaas ku soconayo, deetana inta la joojiyo la ganaaxo ama wixii kale awaamiira sharciga la mariyo. Marka arrintaasna waa guul runtii soo hoyatay. Arrinta wacyigelinta runtii muhiim bay markasta u tahay, iyadoo muhiim tahay in sharciga la fuliyo, haddana wacyigelintii waa lagu celin, wacyigelintii waa lagu celiyey. Iyadana runtii waxaanu soo kordhinay in seat beltka markaa la xidho. Muddadaa runtii seat beltka la xidhanaya dadku ay dhaqan geliyeenna, shilalkii dhacay oo dhan Marka laga tago hal shil oo runtii Burco ka dhacay, shil kastoo dhacay intii qof ee beelka xidhnayd oo ka badbaaday, Ilaahay baa mahadda leh. Laakiin safety-ga iyo daryeelka iyo inaad ka hortag samaysaa runtii taxadarku wax weyn bay ka taraan markaa qofku inuu badbaado. Haddii xataa dhaawacanta, dhaawac fudud baa laga yaabaa xagtini xasina kusoo gaadhaan, laakiin dhaawacii lafaha jajabayey ee xanguluhu go'ayay ama maskaxdu dee ay wax noqonaysay, qofku uu ka badbaaday. Iyaduna sidaas la-eg si dadka loo baro markaa sida gawaarida loo wado oo loo xoojiyo, waxaa markaa iskuullo waxaa jira lagu barto wadista gaadiidka. Iskuullada macallimiintooda baanu tababaray, ruqsad baa la siinayaa iyagii macallimiintoodaba. Iskuulkana ruqsad gaara la siinaya, macallinkana liisan uu macalinimada darawalka inuu wax dhigi karo ayaa la siinayaa. Manhajkiisi baa imika la qorayaa socda. Waxaasoo dhan runtii waa howlo lagu dardargelinaya markaa nidaamka. Sidaas la eg darawalinta gawaarida dowladda wadda, dafcaddii toddobaad baa imika tababarkeedu socdaa oo la tababaraa. Waayo darawalka gaariga dowladda wada waxaa la doonaya inuu ka akhlaaq fiicnaado, ka aqoon wanaagsanaado, ka tayo wanaagsanaado darawal kastoo gaari kala wado. Marka akhlaaqdiisa inaanu gaariga markaa dhexdiisa markaa waxyaalaha maandooriyaasha ah ama qaad ama sigaar ama wax kaloo xun aanu ku dhex samaynin. Sidaas ilaag inuu beelka xidho, inuu gaariga dayac ka ilaaliyo, in gaariga dowladda runtii aan la dhigin meelaan ku habboonayn. Iyadoo taa laga duulayo, wasaaraddu gawaarida dowladda o dhan waxay iyaduna ku xidhay GPRS oo runtii aanu hubinay in gaari kasta ku xidhan yahay. Hawshaasoo runtii hawl socotay tahay, inta hadhana rajeynaya markaa in lagu xidhi doono si dhaqdhaqaaqa gaadiidka markaa loola socdo. Sideedana loo casriyeeyay markaa nidaamka imtixaan qaadista, maadaama doonno liisankeena iminka laga ictiraafay wadamo fara badan oo Somaliland ilaa Maraykan ilaa Ingiriis ilaa Yurub, haddaad liisanka Somaliland seeto aad gaari ku dhex kaxayn karayso. Waxaa la sameeyey in habkii imtixaanka loo qaaday lasii casriyeeyo. Waxaa la keenay qalab la idhaahdo simulators, oo ah markaa gaadhigii oo qaab ma garanaysaa electronic ah oo digital ah, oo qofki isagoo gaadhigii dhex fadhiya physical ahaan, laakiin meelaha uu marayo dhan, waddo weyn, waddo roob leh, waddo ma garanaysaa godad leh, mid jara, mid bridge ah, qofka lagu tababarayo markaa xaalad kastoo la soo gudubta inuu safetygiisa iyo hantida saaran iyo gaadhiga markaa uu ka fekeri karo. Qalabkaas runtii wax badan buu idinka caawin doonaa, qarankana runtii uu ka caawiyey. Liisamada qaabka loo qaato iyo buugga iyo wax oo dhan habraac baan u sameynay. Habraacaasu shaqadana uu fududeynayaa, wuxuu sahlayaa markaa qofka muwaadinka inuu fahmo haddaad liisan u baahantay sidaad u qaadanaysaa, habkee la marayaa, qofka shaqada qabanaya laftiisa u fududeynayaa. Buugga gaadhiga hadduu kaa lumo, haddii gaadhigaagu markaa doonayso inaad gaadhiga dowladda markaa la xaraasho, haddii hay'ad gaadhiga lagala soo wareegayo, wasaaradda kusoo wareegayo, waxaasoo dhan habraacaasu runtii ku qoran yahay. Arrinta waaxda badda runtii waa shaqo fara badan oo lamida markaa gaadiidka maanta o dhan ka sheekeynay, shaqadaa shaqa lamid ah ayaa taala. Aad iyo aad runtii shaqo fiican baa laga qabtay. Iminka waxaanu diyaarinay markaa in lisaankii loo sameeyo buuggii gaadiidka badda oo diyaara. Waxaa kaloo diyaara markaa liisankii naaquudaha doonta wada ama markabka wada markaa isna la siin lahaa. Hirgelinteedii iyo hawshaa bilowgeedii baa runtii agaasime adig iyo wasiirka iyo waaxaha khuseysa runtii sugaya. Xagga wasaaradda markaan nimo wasaaradda runtii shaqaynaysay oo shaqo badan fara badan ka socota ahayd, laakiin khibraddii hore waa aragnimadii hore noo adeegsanayna. Waxaanu sameynay markaa in dib habeyn lagu yaro sameeyo nidaamka waaxaha iyo agaasim maxaa madax qeybeedada xagga job descriptionkooda. Mushkiladda ugu badan ee markaa wasaaradaha ka dhacda waxa weeyaan in job descriptionku aanu aada u qeexnayn waaxaha, waaxdan maxay qabanaysaa, madax qaybeedku muxuu qabanayaa. Taas markaa nidaamkii shaqada ayay runtii hagaajinaysaa. Nidaamkaana runtii waanu dejinay, waanu hirgalay. Waxaan dib eegisii dib habeen markaa lagu sameeyey markaa shuruuc kala duwan wasaaraddu leedahay. Xeerka 56 la yidhahdo oo ugu muhiimsan oo xeerka nabadgelyada waddooyinka ah oo runtii reviewgiisu socdo, dhamaystirkiisa runtii inaad ka qayb qaadato adig iyo waaxaha khuseysa iyo wasiirka iyo laamaha kale khuseysaba runtii waa muhiim. Siyaasadaha iyo habraaca lagu maamulayo gaadiidkoodana daraafkooda socdo way muhiim tahay markaa gaadiidkeenu in siyaasad lagu hago iyo nidaam lagu hago runtii aynu yeelano. Arrinta Berbera Corridor runtii arrin Qaranka qiimo weyn u lah isu socodka badeecadaha iyo runtii ganacsiga iyo dhaqaalehna runtii qiimo weyn iyo u keeni doonto markaa horumar. Wasaaraddana wasaaradaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Iminka wasaaradda maaliyadda maamusho guddoomiye ka ah, laakiin guddiga Berbera Corridor mustaqbalka waxaan rajeynaya in wasiirka wasaaradda gaadiidku runtii guddoomiye ka noqon doono, maadaama sectorka ugu weyn uu gaadiidka yahay. Berbera Corridor waxaa nagu soo kordhayay runtii dekedeennii runtii wadaagtaana waa la balaariyey, waa la casriyey, waddadii waa la dhiso, imika way dhamaystirmaysaa, in yar baa hadhay. Ganacsiga runtii kor buu kici doonaa, gaadiid fara badan baa dalkeena iman doona, dhaqaalo fara badan baa innaga iyo Itoobiyana dhex mari doona oo ganacsiya. Waxaasoo ganacsiya waxa loo baahay markaa in si nidaam leh oo horumar leh markaa loo gaarsiiyo. Arrintaasaan runtii aanu ka shaqeynay annagii stakeholderska kale guddida Berbera Corridor ku jira. Waxaa runtii dadaal dheer kadib inoo suurto gashay in goobo cusub aanay gaadiidka Somaliland gaari jirin, ay ka mid tahay Naasreyt iyo Shiniile iyo Diridhaba, in gawaarideena alxamdulillah maanta ay toos u tagaan, gawaari reer Somaliland ah iyo darawalo reer Somaliland ah oo gaadiidkii Somaliland wata inay tagaan, raashin geeyaan, si nabadgelya markaa uga soo noqdaan. Arrintaas waa arrin guud inoo soo kordhay. Etoobiya heshiis baa naga dhexeeya, inkastoo heshiiskaa dib eegis imika lagu samayn doono. Waxaa heshiiska naga dhexeeya qaybta ganacsigu yahay markaa iyo isu socodku in 50% alaabta dekeda kasoo degtay Etoobiya loo wado inagu aynu qaadno, 50%na gaadiidka Etoobiya ku qaadan. Marka taa inaad hubisaan, agaasimo, waa shaqo culus weeyaan, in la qiimeeyo gaari kastoo meesha maraya, la hubiyo, la ogaado, wasaaraddu runtii ay ogolaanshihiisa iyo wixiisa ay bixiso. Markaan warqadda inagu siino, waxaa u suurta gashay gaariga markaa Itoobiyaanka ee Somaliland ah, isagoo nambarkiisii wata, darawalkii reer Somaliland wado, inuu dhammaan dalka Etoobiya o dhan meeshuu doono u tago. Jabuutina runtii waa saas leeg. Intaasaa runtii kusoo koobaya qeybta waxqabadka wasaaradda. Mar labaad muusaan soo dhaweynayaa. Qaranka shaqadiisu runtii waa hawl culus, laakiin waxaan ku kalsoonaya aqoontaada iyo kartidaada inaad runtii kasoo bixi doonto.